Magaalada Garowe ayaa laga daafuray carwada bandhigga buugta ee Nugaal. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay hal abuur, qorayaal, ganacsato, xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka kala yimid dalka. Qabanqaabiyaasha munaasabadda iyo qorayaasha ka qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda carwada noocan ah ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Intaa markaa ka imaado, waxaan rabaa inaan hal fariin diro, madaxweyne. Annagu bandhigan waxyaabahan ugu soo celinayna sanad walba waxa weeye in Puntland ama gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland ay hesho state library. Waxaa jiri doona, haddii Ilaahay idinka dhigo, prestation arrimaha maktabadaha iyo akhriska iyo heerarka ay maray, heerarka uu marayo akhrisku aad dhegeysan doontid. Waxaan rabnaa marka fariinta inaad noo weeleysid arrintaasna, haddii Ilaahay idinka dhigo, aad wax nooga qabatid.
Mudanayaal iyo marwooye, mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxaan xoogga saaraynaa ciwaankan uu yahay waxbarashada dalka, bal in aan yaro dul istaagno, sababtoo ah waxbarashadu waxay bays u tahay horumarka dalka iyo halka uu waddanku u hiigsanayo. Sidaa la-adligeed, sanadkan waxa aan rabnaa inay dibeetyo kala duwan, cilmi baarisyo ay halkan lagu soo jeediyo, halkan lagu galo, laftigeena aan ku qiimeyno hal abuurka kala duwan ee ay leeyihiin bulshada, laftigeeda halkan lagu soo bandhigo.
Marka waxaan rabnaa inay noqoto tartanka qorista iyo qoraallada in lagu tartamo, oo macnaha aan ka gudubno tartamo kale oo nooc kale ah oo aan dadka iyo dalka anficayn, inaan ka gudubno oon u gudubno tartanka aqoonta.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daahfuray bandhig carweedkan ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan in Puntland laga dhagax dhigi doono xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed, taasoo uu sheegay in bishan soo socota ay taabagelin doonaan.
Waxaan rabaa inaan halka uga dhawaaqo inay Puntland Ilaahay idankiis bisha soo socda ay dhagax dhigto meel kasta ay noqotaba in laga sameeyo xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed oo ay weheliyaan maktabadda iyo madxafka Puntland. Sharaf weyn bay u tahay Puntland iyo Garowe in xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed halka laga furo.
Siciid Deni oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa ugu horreyn ugu baaqay siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradka ah inay qayb ka noqdaan dhaqaajinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland.
Puntland xoogaa yar baan iska leenoo faanka waa jecelnahay, waxaas walba annaga ugu horreyna waan idhahnaa, laakiin hadda hal ciladaa taaganoo dimuqraadiyaddii bay la qilaayihiin madaxdeeda. Marka shacabku waxaan odhan lahaa ay siyaasiyiinta reer Puntland, war bal si aa u fahantaan dimuqraadiyadda laqo tartanka ka soo qayb gala, tala aan wada leenahay noqon doontaa. Ninkii afkiisa wax ku goosan waayo hadduu xoog iyo xabad kula cararo meeluu geynayo ma jirayso. Shabaabku la mid noqonaya, jilib buu la fadhinaya. Waa aragtay shabaabkii jilib bay soo dhaafi lahayiin iyo duurka. Marka ninkii rabo inuu duur galo isaga u taallaa. Dhallinyaradan yaryarka ayaan la haglaajin oo soo baxaya, ubaxaan soo socda oo maanta diyaaradaha duulinaya. Ninka maanta diyaaradda duuliya haddii la yidhahdo golo degaan kama qayb gelaysid ama xildhibaan, muxuu samaynaya?
Siciid Deni oo ka hadlay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku heshiin waayeen dhammaystirka dastuurka qabyada ee Soomaaliya, waxa uuna aqoon-yahanka ugu baaqay inay qayb ka noqdaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka ulana wareegi lahaayeen dhammaystirkiisa.
Haddaan siyaasiyiinta nahay waa isla garan weynaye dhammaystirka dastuurka hana laga wareejiyo, isfahmi weyne annaga. Nin siyaasi oo qarqarka wax ku wata oo tayadaa soconaysa dhahaya way adag tahay inay wax isla gartaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.